Maamulka shirkadda nadaafadda Boorama ee Horseed oo maanta gudaha magaalada Boorama ugu warramayey qaar ka mid a warfiyada ka howlgala gobolkani Awdal ayaa waxay si weyn isaga difaaceen eedeymo maalintii shalay ahayd uga yimiday maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meerane, oo shir jiraad oo ku qabtay magaalada Hargeysa maalintii shalay ahayd ku eedeeyey shirkadda nadaafadda Boorama ee Horseed inay gabtay howlihii shaqo la ogmaday, isla mar ahaantana Boorama ay keeneen shirkad kaloo ka shaqayn doonta nadaafadda Boorama. Waa kuwan haddaba mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda Boorama ee Horseed oo iska difaacaya eedamaha maayirka uga yimiday, isla mar ahaantana ka hadlaya shirkadda kale la sheegay inay ka shaqayn doonto nadaafadda magaalada Boorama.
$112,000 oo dayn ah inaan dowladda hoose ku leenahay maanta ayaanu sheegaynaa, dadweynaha nuu sheegaynaa inaanu ku leenahay $112,000, oo markii aanu ka kari weynay aanu ku dacwoonnay badha saabka iyo salaadiinta waaweyn ee magaalada ayna dhex galeen oo war shirkadda wixii ay ku shaqaynaysa ada haystee dee bixi. Markaa mas-uuliyadihiisii markii uu buuxin kari waayey Master Maydhane, markuu mas-uuliyadihiisii buuxin kari waayey, ma aha dee inuu dadka khilaaf ka abuuro bulshada iyo mas-uuliyiinta dadka uu mas-uulka ka yahay inuu khilaaf ka abuuro. Runtii xildhibaanada golaha deegaanka arrintaas waa noo gudbinay. Soo heshaan shirkad kaleoo magaalada ka jirta oo xafiis leh oo qalabkeedii leh oo shaqeey oo magaranaysa diyaara, dee haddaad soo heshan waa dadweynaha taa marag nooga inaanay jirin shirkad kale. Shirkadda keliya sharci ku aasaasan waa shirkadda Horseed.
Wuxuu leeyahay nadaafadda dado inuu u sheego wax alla wixii wacyigelina uu u sheego. Maalin buu weligii wacyigeliyey, maalintiina wuxuu yidhi intuu baabuurka soo kaxeeyey ayuu halka dadweynaha zariimadda bartanka istaagu yidhi shaqadii jooja, waa laga wareejay, qashinka bannaanka soo dhiga. Markhaati bay leedahay dadweynaha magaalada ha la weydiiyo.
Meydhana waxaan filayaa inaanu ogeynba ama aanu aragba agreementkan dowladda hoose ayaa wada galeen shirkadda Horseed. Waxa weeyaan midda kale, waxa uu u haystaa guddoomiyaha degmada hadda jooga sharciga iyo agreementku inuu yahay ka imika uu galay.
Oon leeyahay bulshooy, annagu sidii aan awalba niigu shaqaynaynay ayaanu niigu shaqaynaynaa. Ma jecelin in annagu aan qof dana gaara leh oo dan isagu gaara wata inaan annagu dulloono ama aan hoos galno. Kolley waad maqli doontaan haddii Ilaahay idhaahdo wixii dambe soo baxa. Kolley wax badan baan la hadhaynaa haddaan nahay kumaniga oo naan jeclay inaan soo dhigna shaarica.
Waxaan kula dardaarmayaa hadalka horaa loo dhameeyey, maayarka maanta ka mas-uulka ah magaalada Boorama, degmada Boorama, inuu intuu xil leeyahay uu garto iyo inta ay leedahay, roolka ay leedahay hay-addan Horseed Sanitation Company. Haddii qoraalkii laysorhayo, haddii sharcigii laga dulboodo, dee waxayna kala wadaya waa sharci. Sharcigii cidda diidan hadduu sharcigii maamulkii uu ku durduriyo, dee shicibkana maxaad u malay?
Meelaha laga naxo waxaa ka mid ah inaanu aad ula yaabanahay sariimadda dumar baa gudaha hilibleyda ku shaqeeya, welinka noo soo gaadhay ku shilinoo saayida ku dara. Maanta waa maalintii bulshada wax lagu dari lahaaba. Waxa kaloo wax lala yaaba ah, bishii dhoweyd iyo bishii horeba, bishii hore waxaan gaadhsiinay adeegga bilaha ah ee wanaagsan xaafadda Sheekh Cali Toon. Mar alle markaan Sheekh Cali adeeggii gaadhsiinay ayuu weerar toosa soo qaaday. Waxyaabaha uu maanta suuqa ka wadana ee uu dumarkan uu soo ururiyo xaafadaha durmaanada u qaybinaya saacaddaa maanta ah, uu leeyahay durmaantuma oo Horseed mataqaanaa ku mudaharaadoo ka hadla. Waxaan ku leeyahay nin weyne, adaa magaaladan mas-uulka ah, rabashka aad ka abuuraysa eeriyooyinka aan shaqada ka haynay aday ceebteeda adaa mudan doona.
Isku soo waduba shirkadani kale jeebka kula soo baxay maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Marane, isla mar ahaantan uu ku sheegay inay ka shaqayn doonto nadaafadda magaalada Boorama, ayaa waxaa laga dhursugi doonaa halka ay ku dambayso.